Maanta aanu rabno inay bulshada u adeegaan, inaanay caafimaadka u arag, muxuu haaye, wax inta la dhigo dhakhtarka laga shaqaynayo ama bukaha laga shaqaynayo. Waxaan ogahay maanta inaynu qofka caafimaadkiisa protect garayno, aynu caafimaadkiisa ilaalino iyo inaynu daaweyno wax aada iyo aada iyo aada u qaaliya. Inaynu qofka caafimaadkiisa protect garayno, ilmahana ku baro, muxuu haaye, yaraan aynu ku barno caafimaadkiisa iyo caafimaadka muxuu yahay, siduu u noqdo bulsho caafimaad qabta. Waayo maanta generationka soo kacaya carruurta ka bilaabantaa waxa weeyaan iyagaa beritoole bulshadii tomorrow noqonaya. Kolley dee gurigana waxaa laga bilaabaa seeska, alifka Qur-aanka waxaa laga bilaabaa alif, halkan ba baa laga bilaaba Soomaaliga. Wax waliba waxay leeyihin bilow. Marka haddaynu carruurta ka bilowno, waxay ila tahay inay ay, maxaa la idhahdaa, wacyigelinta caafimaadka hirgeliso. Haddaan kusoo noqdo maanta munaasabadan qaaligan isugu nimi, waxa weeyaan right for health. Waxa weeyaan qofka bini aadamkii, sida WHO tiri, waxa weeyaan health is a human right. Waxa weeyaan xuquuqal insaan ayuu yahay qof kasta inuu helo adeeg caafimaad. Gaar ahaana anagu maanta Machadka Culuumta Caafimaadka oo ah machad da-weyn oo marka taariikhdiisa la eego loo aasaasay inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, caafimaadka barbar galaan. Xagga markay noqoto nadaafadiiyo deegaanka, waad ogtihiin, maalin walba meerada waanu raacnaa sidaanu u fahano, dadkana u fahansiino inay nadaafadu iyo caafimaadkuba ka bilowmaan deegaan caafimaad qabo. Sida lagu helayaana inay tahay qofku inuu horta fahmo xashiishkana tuuraya muxuu geysanayaa. Haddaba innaga oo, ma garanaysaa, ay dad badani aada ila shaqeeyaan, maasha Allah, wasaaradaho dhan aada ila shaqeeyaan, qof waliba jecel yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda caafimaadka oonu ka tirsannahay, meeyarka iyo xildhibaanadaba intaba aad baan ugu mahadnaqaya, wasaaradda gaadiidku iyaguna qayb ku leh. Maanta waxa weeyaan caalamka waxaa jira wax la yidhahda mandate. Waxay ila tahay inaynu imanka ay dee aynu dadkii mandate baa jira. Iskuulku ma aanu iskuulle waxaa jira intaasoo caruura haysta oo boqolaal kun ka badan oo maanta aanu joogin health personnel. Waana su-aal isweydiin leh. Xagga gaadiidka markay noqoto, wasaaradda gaadiidka waad aragteen, cisho dhexdaasa waxaan tegay International Hospital. Markaan soo baxay waxaan kasoo, muxuu ahaaye, waxaan kasoo qaatay laabi, waxbaan kasoo qaatay. Deetana waxaa igu soo siiyeen kiish cad. Kiishkii cadaa, kiishkii casaa wuxuu ii noqday inaan carruurta wadadaa maraysa ka talaabiyo. Waayo carruurta iyagoo safsaf gacanta isku haysataa ayay gudbaan. Baabuuradan waa idinka arkeen markaasay u socdaan. Mana laha waxaan la idhahdo askar jiifa ama road bumps ma laha. Iyagoo saa u lalaya oonay u appreciate garayn dadkaasi, dadkii waddada u dhisay, oonay aayar soconayn, carruuraha hareeraha eegin, ayay xoog u socdaan carruurta. War ka joog, ka joog. Markaan wada tallaabiyey ayaan wallahi isweydiiyo nidhi, talow maxaa dhacaya? Inan, muxuu ahaye, ardaydayda ka mid ah ayaa sheeko yaroo iska nasiib darra ah oo areada ka dhacday ii sheegtay bishii 18-keedii inuu ilmo yaroo halkaa ka gudbaya xaafadda calaamadaha iskuulka, maxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Garyare. Ardayga kolley magaciisa ma sheegayno, laakiin 9 jir buu ahaa. Ardayga halkaa uu ku dhintay, ilmo yaroo kaloo 7 jirina uu ku dhaawacmay. Waa reason. Markaa dee society dhan baynu nahay, waxaynu taagi karnaa calaamadihii, muxuu ahaayey, school crossingka aanu qofna gudbi karin. Waa wax yar intaasoo wadaynu dhisnay, maasha Allah. Maanta dowladda hoose, maxaa la idhahdaay, maanta waxaa inoo kacay markaad wada aragto dadkan imanka madaxda wada fadhiya, waa dad aada wada yaryar oo maskax furan oo mutacalimiina ayaa inoo kacay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay, wax weyn ma qaadanayso inaynu carruurteena yaryar ay cannot imagine hooyada maanta ilmahaa dhashay u gaari kala gooyey, qalbigeeda waan garanayaa. Ya waynu la cararnaa carruurteena, iskuul baynu geynaa, muxuu ahaayey, waxaan isnaa ayaanay habsaamin, lacagta bixiya, dariiska u wanaajiya. Iskuullada qaar waad ogtihiin $100 baa laga bixiyaa iskuullada privateka ah. Health personnelna ma joogo. Waynu soo dhaweynaynaa, kulley mucaarid kuma nihiin any school, laakiin qofka bini aadanka lifeka ayaa nala weyn. Lifeka qofka bini aadanka waa so precious. Qofka lifeka bini aadankii waa aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. In qofkuna waxay ila tahay iyo inaga oo dhami sharciga kama weynin, sharciga wasaaradda kama weynin tacliinta, sharciga wasaaradda waxbarashada kama weynin, sharciga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kama weynin, ka dowladda hoose kama weynin, laakiin inaynu wixii fulino. Haddaanu anagu iskuulka aan nahay caafimaadka, Machadka Culuumta Caafimaadka, Anigoo ardadayda madaxu ah oo horkacaya Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Tacliintana, maxaa la yidhahday, caawimadooda ay ugu barbar taagan yihiin oo aan rabo inaan arrimahayga iyaga ayaa maanta iga dee xoog weyne ay nala dhaqaajiyaan. Waxaan jeclahay arrintaa inaanan ku harin ilaa aanu gaadhno oonu iskuul kasta u gaadhno day to day comprehensive healthcare management for all schools. Maalin walba inuu at least laba qof oo caafimaada loo assign gareeyo, la yidhaahdo: "Iskuulow, intanoo caruurada haysataa, caafimaadka kuu jooga." Ilmihii wuu ku suuxi karaa, wuu ku xanuunsan karaa, wuu ku dhaawacmi karaa.